Halkan waa maqaayadda Hilaac UK. Saa u jeedaan, wiilkan waxa uu ku guulaystay toddobaadkan ciyaar uu saadaaliyey, taas oo lasoo dhigay page-ka Hilaac UK. Waxa uu ku guulaystay cunto aad u qaali ah oo aan magaalada Muqdisho laga helin, waana chicken faxan iyo salad fish oo ah cunto qaali ah oo aan magaalada laga helin. Runtii waxaad ka helaysaa oo keliya Hilaac UK. Waxaa sidoo kale hadda aan ku sugannahay isla maqaayadda gudaheeda. Maasha Allah, waa gabdhihii Hilaac UK oo soo dhaweynaya guulaystaha isbuuca kadib markii uu fariin ku soo qoray, taas oo uu ku saadaalinayay ciyaar lasoo dhigay page-ka Hilaac UK. Hilaac UK waxay u danaysaa bulshada, waxay ka timid bulshada. Runtii waa barnaamij aan inaba caadi ahayn oo ciyaar lagu saadaalinayay. Ciyaartii u dhexaysay England iyo Italy ayuu ahaa saadaaliyaha ugu wanaagsan, taas oo asiibay sidii ciyaarta ay ku dhammaatay ayuu sheegay. Waxa uuna ku guulaystay, sidaa u jeedaanba, chicken salad iyo fish salad. Runtii waa soo dhaweynaynaa. Waxaan gudaha usii galaynaa, maxaa la dhahaa, meeshii loogu diyaariyey cuntadii qaaliga ahayd ee quruxda badneed. Quruxdan, goobtan qurux badan aa ujeedaan waa maqaayadda Hilaac UK. Page-ka Hilaac UK haddii aad hadda ku xiran tahay, fadlan ka qayb qaado barnaamijyada iyo activity-yada. Hadda ayaad ugu horeysaa adiga, follow dheh ugu horeyn. Mahadsanideen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay maqaayadda Hilaac UK oo ah maqaayadda ugu cuntada mac Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, kadib markii aan Turkiga ka imaaday. Runtii daawadayaal, waxaa jirtay ciyaar xalay u dhexaysay xulka qaranka England iyo Italy. Labadaas xul runtii Hilaac UK page-keeda aad naga daawanaysaan waxaa soo dhignay ama ay soo dhigeen Hilaac UK ciddii saadaalisa in abaalmarin heer caalami ah la siin doono, taas oo aan inaba caadi ahayn. Abaalmarintaas oo ahayd casho sharaf. Runtii Usama Imaan oo ah wiil Facebooka kusoo gala, Usama Imaan, isla markaasina saameyn culus ku yeeshay ciyaartaasi kadib markii uu saadaaliyey, ayay nasiibkiisa noqotay cuntadan heybadda leh ee aad ujeedaan. Saxankan sidan u weyn waa bani aadan sharaf leh markaad maqli jirtay. Waa la sharfay walaalkeena maadaama uu saadaaliyey ciyaartii xiisaha badneed ee England iyo Italy, kaas oo ay ku guulaystay Italy. Osama, sidee kugu suurta gashay in aad, maxaa la dhahaa, saadaaliso oo si fudud weliba aad ku saadaaliso hadiidaas aad maanta aad haysato caawa?
Waxay u suurta gashay, horta waxaa arkay page-ka Hilaac UK oo soo dhigtay nasiibkaas, ana nasiibkaygu noqdo, waa soo qoray.
Waad tijaabisay. Page-ka Hilaac UK haddaad ku xirneen, fadlan hadda ku xirnaaw oo follow gareey, comment gareey, ka qayb qaado. Keliya ma ahan dhiirigelintan walaalkan loo sameeyey ee Facebooka intuu daawaday commentigiis ka soo bixiyey, deedna sheegay in ay guulaysan doonto Italy. Guushaas aad u jeedaan ayuu hantay. Saxankan khudrad waaye, safkan waa mayonnaise waxa loo yaqaano, dhinacyadan waxa la yaab le waaye, si fiican uma kala aqaano, laakiin waa cunto aad u fudud oo qurux badan. Kan dhan haddaa isku daysid, kan isku sii daysid, labadan cabitaan saa ujeedid, kan iyo kan waa free, isagaa cabaya. Tusaale ahaan haddii laba qof ay ku yihiin oo dhalinyaro saaxiibtiisa la socoto oo la cuni rabo, ma fahateen, camera maadaama iyaga soo gelaynin, hal iyo hal ayaa loo kala sameeyey. Wax qof uu dhammayn kara ma aha. Marka Hilaac UK, haddii aad rabtid inaad guulaysato, haddii aad rabtid in aad mar walba aad ka cashayso adigoona lacag kaa bixin, keliya saadaali bandhigyada ay soo dhigayaan Hilaac UK. Balanteenu waa ku xirnaaw oo ka qayb qaado barnaamijyada page-ka Hilaac UK. Waxaa naga daawanaysaan Asal Films, Durdur Media oo as partnership ah. Kamerada waxaan u hayaa alustaad Hilaal Yimtooni. Guulaysta dhammaantiin.